Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan. Waxaan runtii waa mahadsantihiin, ii fadhiista, waa mahadsantihiin. Intaa haddii aan waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu hadhin, waxaan filayaa inay waxa hadhay ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa. Waxaan rag odayaal ah oo qiimo badan ayaa ii yimid oo sheekaysanay. Marka sheeko yaroon u sheegaan rabaa inaan idiin sheego, waxoogaa faanina wuu ku jiraa, waxoogaa haddii lagu sheelo inaad sheegta ahina waa ku jiraa. Marka muddadii runtii ay soo martay Khaatumo muddo dheer bay ahayd, xilligan kamay soo bilaaban. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantiin, waxaan rabaa inaan dhagaha dad fara badan oo weliba xaafadayda ka mid ah oo dhaliilo badan iyo war badan iyo mararka qaarkood hadallo aan islahaa warmay kaa daayaano kuwa ka fiican ku dhahaan sheegi jiray, oo ay ku jiraan odayaal, dad abwaana ah, dad dhallinyaro ah, dad walaaladaya, dhammaanta horta way cafisan yihiin, ahal baan nahay oo waa tole. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay haddii lagu sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal badan oo xaafadan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su'aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiibon dhahay sheeg. Horta anigu warqadii waa qoray, ma jeexjeexin. Su'aashiina waa ka jawaabay, waa aniga caawa dhex taagan. Marka waxaan leeyahay Khaatumo oo soo fadhiisataa NCC waxay soo kordhin doontaa caqli iyo talo. Ninka warqadda laga jeexjeex markhaatiga nool.